Ilaahay wuxuu aqbalay ducooyinkii dadkii madluumiinta ahaa. Ilaahay wuxuu aqbalay kuwii masaakiinta ahaa ee kitaabka Alla kor u qaaday, ee Ilaahay baryey, ee qoyskan masiibada ah, xaabaqaadka ah ee Xasan Gurguurtay iyo naagihiisa inuu Ilaahay ka qabto, inuu Ilaahay fasallat Allahu, Ilahay ku sallado balaayo kale. Ilaahay waa ku salladay. Qur-aankii la akrinayey iyo ducooyinka Ilaahay la baryayey iyo qiyaamuleylkii iyo sujuudu nahaarkii Ilaahay waa aqbalay. Shacbiga Soomaaliyeed ee Muqdisho ee madluumiinta ahaa ee ugu dambeeyeen kuwii Burkudikow, kuwii xaafadda Hurawaa ka mid ahayd lagu dhibaateeyey, ee inta dhammaantood wax kaloon samayna ma naqaane, Ilaahay baan u dacwoonaynaa dhahay. Odaygii gablanka ahaa ee yidhi: "Gablan baan ahay, tol ma haysto, qoys iga xoog badan oon ku awood lahayn oo awooddii qaranka haysto ayaa ibalaqaysanayo. Sidaa la adigeed Ilaahay baan baryayaa. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaah kale ma jiro adiga mooyaane." Sidoo kale hooyooyinkii habeen iyo maalin aan hurdin oo hurdada laga qaaday oo la dhibaateeyey, xaqoodii waa soo baxay ee ayaguna Ilaahay baryay. Sidoo kale hooyooyinka kale ee xaafadda Zobe ee Madino ayagana lagu dhibaateeyey ee Ilaahay baryey iyo gurigii Ilaahay ee la burburiyey, Ilaahayna waa aqbalay. Oo maanta waxaa gacanta lagu hayaa oo dowladda Norway u xiran xaaskii Marwa Indhayar ee Xasan Sheekh Maxamuud ee daalimadda ahayd ee ummaddaas dulmisay ee hantidoodii dhacday. Ayadoo wadato 76 milyan oo dollar ayay bangiga Norway dhigatay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladda Norway ayaa soo saartay war qoraaleed ay ku sheegayso: "Waxaan gacanta ku haynaa the First Lady of Somalia, she was carried for 70 60 $76 million US, ayadoo wadata ayay bangigeena soo dhigatay." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaas ayaa maamadii lagu hayaa, hantidiina gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa socdo xaalado diblomaasiyadeed oo ay dowladda Turkiga oo Xasan saaxiib la ah iyo dowladda Jabuuti ay wadaan si lagu soo daayo habarta uu Xasan qabo ee daalimadda ahayd ee ummadda dulmisay. Haddaba markaa intaa kaga tagna habarta la qabtay, waxaan rabaa bal dalkan, qoyskan dalka se u dulmiyeen, u dhibaateeyeen, u waxeeyeen, bal ila daawada wax yar adinkoo raalli ah, ila arka qoyskan daalimiinta ah ee Xasan Gurguurte ee ummaddan dulmiyey sida ummaddan u dhibaateeyeen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waan idiin soo dhigayaa. Waxaan idinkaga bilaabayaa waa madaxweyne asaa dalka ka ah. Taliyaha ilaalada madaxtooyada gaarka waa wiilkiisi. Taliyaha taakulaynta ciidamada qalabka sida wiilow sodog u yahay. La taliyaha arrimaha dibadda, la taliya sare arrimaha dibadda waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaraha, wasiirka ciyaaraha iyo sportiska waa wiilow sodog u yahay. Mashruuca canshuuraha shirkadda gaarka xaaska waa naagtiisa way. Mashruuca shirkadda gaarka gabadha wejigeeda la qariyey, la taliyo sare ee safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka. Sidoo kale gudoomi laanta fayadhowrka waxaa iska leh ama gacanta ku hayso gabar uu adeer u yahay. Kaargooga gabar oo wiilkiisa qabo. Kaargooga aeroboorka waxaa haysto wiil uu adeer u yahay naagta Saariindha Yar ay dhashay. Haddaba qoyskaasaa dalka u bililqaystay. Fasallad Allahu, Ilaahay baa ku salladayo balaayo kale, gaala Alla ku salladay. Annagii hadduu mar cadaaladda nagala cararay, dalkeennanaysa cadaalad ka jirin, cid ummadda u xaqsoortana la waaye, Ilaahay wuxuu u adeejiyey gaaladii Norway ahayd. Ayagii ayaa qabtay. Waa markii ugu horreysay oo ceeb noocan oo kale ah ay nagu dhacdo ilaa iyo intay dowladnimadeena la dhisay muddada 60 iyo dhowrka sano ah oo ay dowladnimadeeda jirtay, dowladnimadeennii ay jirtay. Haddaba Xasan waa jabay, Xasan waa tegey, 24 cisha u hartay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro, gaarsiisaan qof kasta oo Soomaali ah, hooyada dhulka lagu haysto, ciidamada wax iska caabinta ee Daynila fadhiya. Xasan 24 cisha u hartay, waa mindi saawire. Walaalaha Koonfur Galbeed ee wax iska caabinta wada ee difaaca wada, Xasan 24 cisha u hartay, waa mindi saawire. Waa kaa cararaya, naagihiisa lacagaha la kala cararayaan oo gabdhihiisa lacagaha la kala fakarayaan oo wiilasha lacagaha la kala fakarayaan. Waa rajiimku waa jabay. Waxba marka yaan ladiin dowladeyn, waxba yaan doorashooyin iyo been ladiin sheegin, yaan dhulkiina la boobin. Isdifaaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.